Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay inay maanta isku horkeenaan laba kooxood oo maalmahan ku dagaalamaya deegaanadaasi, gaar ahaan aagga Balanbale, kuwaasoo u dagaalamaya hab qabiil. Ciidanka ayaa ku guuleystay in colaadda ay qaboojiyaan, kooxaana soo horfariisiyaan. Warkaas waxaa inoo hayaa waryahayaga deegaanadaasi nooga soo warama, Siciid Jayta Cali.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay howlo nabadeed ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Balanbale oo muddooyinkan dambeba ay ka jireen colaado salka ku haya aanooyin qabiil, ayaa waxaa maanta lagu guulaystay in la isku keeno labada beelood. Kulankan oo lagu qabtay degmada Balanbale ayaa la isugu keenay labadii beelood oo dirirta ka dhexaysay, ayaa waxaa lagu lafaguray sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha kasoo laalaabtay deegaanadan. Markii shirku soo gabagabeeyaa waxaa la isla qaatay in qolo walba dhankeeda ammaanka ka ilaaliso, aana la isdhexgelin inta laga gaarayo nabad sal adag. Waxaana ciidanku qaybo ka mid ah odayaasha ku wakiisheen inay ammaanka kala shaqeeyaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anoo ah Cabdiweli Odawaa Xirsi Ciye, waxaan u taagnahay guddiga loo xilsaaray nabadgelyada labadan beelood oo walaalaha ah. Waxaan rabaa inaan si daacada uga shaqeeyo oo odaytinimo iyo caqli iyo iimaan iyo walaaltinimo leh inaan uga shaqeeyo nabadgelyada labada beelood oo walaalaha dariska ah. Waxaanan u xilsaarnahay Hardis ilaa Shaagxanan baan u xilsaarnahay, ragga odayaasha u xilsaaran baan ka mid ahay.
Ragga odayaasha ah oo ka wakiilka ah dadkii dhibaatooyinku soo kala gaareen oo hareeraha Balanballe ay ku kala gaarahayeen, dadka noocaasa oo nabadgelyada ka shaqaynahaya, Ilaahayna u keenay saraakiisha iyo ciidamada federaalka ah, ayaguna ay la garteen oo rabaan inay kala shaqeeyaan baan nahay. Nabaddaan u oomanahay, nabaddaan u baahannahay. Ilaahay ha noo taxakumiyo. Aniga Xaashi Cabdille Egaal ahaan, ragga qaabilsan ilaa Xirsulligay ilaa Shaaguduud oo jiiddaas Oodaaliya ka Xandhaale u dhaxaysiya aaggaas ragga qaabilsan baanahay, qolada Mareexaanka, beesha Mareexaanka ah.
Anigoo ah Cali Axmed Diiriye oo aad u taqaanaan Cali Bedel, waxaan joogaa maantay oo nalaku martiqaadayaa oo shir weyn oo shir madaxeedu uu ka socdaa. Qof kastoo horta kii hurdaya iyo kii soo jeeda iyo kii fadhiya iyo kii socdaaba ha maqlo. Degmada Balanbale waxaa iskaga hor yimid labadii beelood oo maaragtay oo shaydaanku ka dhex adeegaya oo wax dhibabku ku dhex jireen oo walaalaha ahaa, iyo dowladdii federaalka oo sharafta lahayd, madaxdeedii, odayaashii, uquuleyntii, culimo udiinkii, kulli waa ishor fadhinaa. Waxaan ballan qaadnay oo meeshaas ka saxiixnay oon feermaynay oo hadhowba berri ka maalin aan la dhihi karin maxay waxaasu ku dhaceen iyo maxay waxaasu ahaayeen nabadgelyo. Haddana markii la kala qaaday oo maaragtay laisqoloqoleeyey, waxaan ballan qaadnay nabadgelyada dhan kastaba ha noqotee Habargidir. Waxaan ballan qaadnay jiidda Oodaale iyo Haraale iyo Belidhiig ka dhaxayda.
Waano Cabdulqaadir Xasan Guutaale. Waxa weeye shirka maanta ka dhacay, waxaan joogaa Balambal oo degmada oo dowladdii joogto, madaxdii joogto, oo beerihii labada qoloo iska soo horjeeda ay wada joogaan. Anoo Cabdulqaadir Xasan Guutaale, meeshaas nabadgelyada ka dhacday, nabadgelyada laga wado, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay jiiddaa dadka dhankaasoo ka yimid oo Shilan meesha la yidhahdo Xirsulugay, Oodaale, Balidhiig, Miilcalti, agagaarkaas oo dhan annagoo halkii matalayna aan waxaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Geella Bayr oo meesha ka hadlayaa kula dardaarmay in laba dhinac ay ammaanka ka wada shaqeeyaan, isagoona ka codsay inay usoo gudbiyaan wixii caqabad ah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin odayaasha iyo akhyaarta aan maanta halkan isugu nimid oo naga aqbalay oo naga ajiibay inaan waardiya annagu awalba ahayn oo adinkaa waardiyayn ahayn, inaan waardiyihin nala qabataan. Aad baan kugu hambalyeynayaa, wayna soo dhaweynaynaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan ina garab taagannahay wax alla wixii caqabad inku ah ama inka wardiida ama wax inka maqli waaya. Annagaa gacmo inii ah, annagaa awood inii ah.
Waa in dhaga fududna. Subax walbaba waan soo maraynaa labada jiidood baan soo maraynaa subax waagiisu baryaba haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan soo jeekmaynaa waxaa weeye wixii culays in kusoo kordhay oo taleefon nagala soo gaari weydeen iyo cid walbeeta meeshii aan idhi deganaada, qolo walba meesheeda ha deganaato, meeshay degan tahayna xoolaheeda gadaal ha u foofsato. Inta arrintan xal laga gaarhayo oo layska fayoobeynhayo oo laga heshiinhayo oo sharci laga samaysanhayo, qolo walba meesheeda ha joogto.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.